Ugu sii jiri maayo oo wax yar baan rabaa oon inaan dagaalada ka socda dhulka Soomaaliyeed, weliba halka ay Soomaalida iyo xad ka wadaagaan deegaankeennu, waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee la kala gogooyey uun baa waxaan rabaa dagaalkan hadda socda, inkastoo waa lasoo afjaray iyo weli lama soo afjarin intaba laysku hayo. In badan waxaan ka dhursugayey bal hawshani meesha ay ku dambayso iyo halkay raad ku yeelato, inaan maadaama oon ruux weyn ahay oon iska hubiyo oona berri kamaale waxay igu soo noqon doonaa inaana kaga soo hadlin. Marka asxaabay, soona dhowaada insha Allah. Wixii jirana intaan ka hayo waad ogaan doontaan. Soona dhowaada, siina share gareeya. Kollay ummad badan oo Soomaaliyada waxaan arkayey, ha u badnaadaan kanaalada ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, oo waxyaalo badan oo ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda dhexdeeda kala shaki iyo colaadin dhexdooda in laga abuuro ah samaynayana waan arkayey. Aniguna hadda intii dambe ee garabkii aan la socday ee maaday aan ka soo baxay, ummad badan oo Soomaaliyeed meelo badan oo ina jeclaysanin oon garaacay baa jira. Ha u badnaadaan gruubkii aan la socday oon idhi TPLF bay noqdeen, oo idinkii iyo Ilaahayba ogeydeen iyo xiriirdhadii ka dhexeeyey, ama xaggan iyo Axmed Madoobe iyo ciidamo lagu tababarayo oon ka hadlay. Ciidamadan ay hadda Soomaalidu sheegayaan ay leeyihiin Tigree iyo ONLF iyo waxay isugu jiraan iyo Oromiya. Haddii aada la socotaan, muddo dheer ka hor baan anigu ka hadlay. Waxaan idhi ciidamaa lagu tababaraa Jubbaland, lagu tababaraa, waxaana lagu tababaraa Raaskambooni iyo laba meelood oon adigu markii sheegay haddada laftigeeda Midug Gudhaa bay ahayd meesha la yidhaaho, meeshii kalaa iga lunsan. Saddexdaa meelood baa lagu tababaraa baan idhi. Dad badan oo dilo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo weliba dadkii beesha aan ka dhashay aad bay igula yaabeen oo igu yidhaahaan arrintaas wax jira maaha. Ummad badan oo dadkaygii abaan colaad ku kala qaadnay oon ku kala dhimannay. Anigu waxaan sheegayaa siduu Ilaahay igu ogyahayeen maalinka yoomil qiyaame Ilaahay aan la hortegi doono baan anigu waxu sheegayaa taas. Anigu arrintaas markaan maqlay, xidhiidho badan oo kala duwan baan sameeyey. Ciidanka Jubbaland laftigiisaan dhex galay. Waxaa layla soo xidhiidhsiiyey nin ciidankaa ka tirsanaa halkaa lagu tababerayay oo ka baxsaday oo u baxsaday dhinaca dowladda Soomaaliya oo ciidamada hadda Soomaaliya ka mid ah baa xidhiidh lambarkiisii laysiiyoon la xidhiidhay. Wuxuu ii sheegay in ninkaasu inuu ciidan halkaa saddexdaa meelood lagu tababaro ay 5000 oo ruux ka kooban yihiin oo isugu dhex jiraan ciidankii Liyu Booliska ee hore, ciidan kale oo Jubbalanta laga ururiyey. Aada u dhegaysta, oy weliba ku jiraan saraakiil TPLF. Taasuu ii sheegay. Waan ka tegey. Wuxuu ii sheegay oo kale inay dad dhallinyaro ahoo saddex wiila oo la socotay inay xidhxidhan yihiin, ay ku xidhxidhan yihiin Kismaayo. Maalin 2-3 cisho kadib wiilashii waa la soo daayey. Iyaga laftigoodii wuxuu siiyey lambaradoodiibii siiyey. Waan la xidhiidhay, waan waraystay. Waxay gu yidhahaan, "Adeerow, annagu waxaanu ka nimid dowlad deegaanka Soomaalidaanu ka nimid. Waxalla waxaanu warhaynay iyo waxaanu naqaanay midna ma jiro. Waxaana lagu yidhi waxaa laidin geynayaa Jubbaland. Axmed Madoobaad waxaad u noqonaysaan taraafig. Ruuxiiba bishii wuxuu qaadanayaa $5,000. Saasaa annaga meeshana lagu keenay. Markaanu meesha nimidna waxaana la geeyey uun meeshan tababarka lagu qaadanayo un baa nala geeyey. Markaanu naftayadiina aanu meeshii aanu aragnay sidaanu ku jirra iyo qaabkeeda aan iskaga soo baxsanayna, aan nidhi annagu jabhad mana noqonayno, Hawshii naloo soo kaxeeyena sidana ma ahayna, waana la xidhxidhay bay yidhaaheen. Ninkaasaana ciidankaa haysta. Ninkii ciidankaa haystay baan anigu la xidhiidhay dhowr bilood ka hor. Waad dhegaysateen baan u malaynayaa wararkaygii. Ummad badana way xaqiiqsan weyday. Horta ciidamadaasu ama maanta ha soo galaan ama berri ha soo galaan ama kuwan qaybba ha ka ahaadaane, horta ciidankaasu 5000 ee ruux ahaa ee dadna ONLF looto ONLF kuwa ah iyo kuwa ciidankii Cabdi Ileeye hore ah inuu Axmed Madoobe halkaa ka abaabulayay oo waday oo silsilad dheer ahayd, horta cid waliba way og tahay oo ama dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama kuwa Jubbaland ku dhaqan ama Itoobiyaba dhaqdhaqaaqa way la socotay. Tan kale waxaan usoo noqonayaa dagaalkan hadda socda baan usoo noqonayaa. Horta dagaal ba'an oo faraha la iskaga gubtay baa dhacay. Dhulku dagaalku ka dhacayna ma aha dowlad deegaanka Soomaalida, ma aha meeshu dagaalku uu ka dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay dhinacan aynu Soomaaliya isaga dhownahay ee maxaadka kala leenahay, weliba dhinaca gudaha Soomaaliya ah buu dagaalku ka dhacay. Ciidankii Liyu Booliska ahaayoo dhulkaas Soomaaliyeed jooga oo nabad ilaalin u joogay inay dadka walaalahooda Soomaaliyeed ay cadowga ka difaacaan u jooga baa la shir qoolay oo lasoo gaaday. Markii lasoo gaaday ay xabaddii iyo qaraxii iyo ay ku bilaabeenna, ciidanka kalena xagganuu ka galay. Marka waxaa inta badan weli la kala sixi laayahay, aanu saacadahan hadda soo socdana dowladda laga sugayaa inay ku dhawaaqdo, ciidankan dhinaca soo galay iyo kuwani may wada socdeen oo way sogaayeen mise dadaan sogaynoo waxay ahaayeen si gulfahun Ilaahay un isugu soo beegay. Taasaa laysku hayaa. Dadku waa Al-Shabaab. Dadkan meesha galay ee hadda gudaha Somali State soo galay ee ku jira waa Al-Shabaab iyo Al-Shabaab ma haya ma aha, labadaasaa laysku hayaa. Welina ma kala caddaanin. Haddii waxaan weli kala caddaanin aad sheegtan adigoo ruux weynana, berri kamaale waxay kugu keenaysaa dhib. Meesha markii hore dadkii dagaalamay Al-Shabaab bay ahaayeen. Ciidamo ilaa hadda la garan laayahay oo huwanihna waxay galeen gudahay galeen, oo waa kuwa hadda dagaaladu hadda ku socdaan. Mar dhaweyd bay bilaabmaan baa laigu yidhi dagaaladii, oo hadda dagaalkii wuu socdaa. Dagaalkaa socda baa lagu kala ogaan doonaa ciidamadii Liyu Booliska, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Somali State. Qofkii dhaqaaqi karayaba uu dhaqaaqay, ku biyo qaada, ku xabad qaada, iyo ciidankii xoogga gaarka ahaa iyo madaxweynihiiba, si mooraalka ciidanka loogu mooraal geliyo ee jiida hore loogu galo oo meel walbo ay ku jiraan looga soo saaro bay hadda dagaalkii wuu socdaa sida la ii sheegay. Waxaanaad ogaan doontaan markii dadka qaybo ka mida laga qabto baad ogaan doontaan cidday yihiin oo iyaga isi sheegi doona. Marka waxaan leeyahay yaan laga hor dhicin. Dad badan oo baraha bulshada hadda waxyaalo badan soo kala qorqoraya oo lagu kala dhintayba barihii bulshada baa socota. Soomaalidu waxay tidhaahaa war jiraaba cakaaru imanaya, war jiraaba cakaaru iman. Saacadaha soo socda baad insha Allah iyo dadka qaar baa hadda aan arkayo baraha bulshada meel walba yaallo oo gacanta lagu hayee. Markaas kuwa gacanta lagu hayaa ay warramaan ee dowladdu ay war-saxaafadeed ka soo saarto, markaasaa la ogaan doonaa cidday yihiin dadkani. Balse ninka Axmed Madoobe la yidhaaho, aada Soomaaliya u dhegaysta hadalkayga, ruuxii jecel iyo kii necebowna hadalkayga meel ku qoro. Ninka Axmed Madoobe la yidhaaho inuu dowlad deegaanka Soomaalida argagixise ka beeri, inuu jabhada ku kicin, inuu heer walba uu u geli, wax shaki ku jira maaha. Oona laf wadaadkan maadeeyaan aan arkayay iyadoo la warfinayo oo la leeyahay way sogaayeen. Anugu wadaadkaas maanta kuma dambaabayo. Wadaadka adeerkay ahee halgankii burburiyey anigu maanta kuma dambaabayo. Waxaan ogahay Maxamed Cumar Cismaan iyo Maadey inay maanta ay dad waaweyn yihiin oo ceedceed casar gaadha yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana ama hadda lagu ay ku jiraanna, da caqligu ruux mar hadduu da'daa gaadho, waalitinimo iyo madaxnimo koro unbuu ku fiican yahay. Qofku hadduu da'daa gaadho, aqligiisu iska nusqaamaya. Maanta dad baa Maxamed Cumar Cismaan iyo Maadey rag baa ku guuray oo Axmed Madoobe baa qadiyadiina ka lumiyey, mabaadi'dii ummaddana ku tuntay, TPLF iyo cidad kalena raba inuu dhulka ku beero, ummadda gobolkaa joogtana raba inuu isku dabargooyo, isna raba uun meesha inuu joogo uu gofano ka ahaado, Jubbaland ay u noqoto guri uu isagu leeyahay, bakhaar uu Axmed Madoobe leeyahay weeye Jubbaland. Markaa mar dhow baan insha Allah hadda intaan idinla hadlayey dad dowlad deegaanka Soomaalida oo weliba jiidda hore ee jooga oo ciidanka ah baa waxaan arkayay iyadoo la iisoo diray WhatsAppka, la iiga soo dirayaan arkayaa, fariimo la iiga soo dirayaan arkayaa. Xaaladdii ugu dambaysay anigoo sugaya baan haddana sugi waayey oon is idhi bal xogaa yaroo hordhaca ummadda aada la sii wadaagtid. Tan Axmed Madoobe iyo ciidamadii la diyaarinayay ee inta badan aad ka hadlaysay iyo ilaa inaad la hadashay ninkii ciidanka hogaaminayey ood wiilasha dhallinyarada ahee la xidhxidhay aad la hadashay, ood ninkii ciidanka ahaa ee ka soo baxsaday aad la hadashay, ciidankana lagugu sheegay 5000 oo nin, horeyna aad uga ummadda Soomaaliyeed aad ula sii wadaagtay. Intaa un baan harta rabay inaan ogeysiiyo. Dagaalkiina inuu socdo saacadahan dambe ee hadda aynu ku jirnana inaad arki doontaan dad badan oo warramaya oo laqa qabtay, kuwaasaana iscaddayn doona cidday yihiin iyo meesha laga soo diray iyo waxay yihiin bay iscaddayn doonaa. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og inuu TPLF yahay. Wiilkaa qoraalkaada iisoo qoraya inuu Axmed Madoobe TPLF yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka jecel yahay TPLF, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way og tahay. Maadey iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo odayaashii ummaddan intay qalbigooda hanteen yidhi geygeenni baa la haystaaye, saqiir iyo kibiirba intay kitaabka mariyeen dabka geliyey. Maanta markuu arkay inay wada asaasiceenay dad odayaalahoo maanta xaalkoodii iska adag yahay uu arkay, isaguna Ilaahay maanta uu fursad siiyey, kabtuu fursadda uga faa'iidaysan lahaa. Adeerayaal, waana soo halganteen, dad waaweynna waa tihiin, ummaddanna dhib badan baad u soo marteen si aad aayaheeda uga tashatay ood ummaddaasi u xorowdana dhib badan baad u soo marteene. Ummaddii sidii idinkuna aad madaxdayadii halganka taariikhda noolahayd aad u noqotaan, dadkeenniina guud ahaan isku wada kaayo xidha, oo annagiyo maamulkuna haddaan saf garan laanahay isku wada kaayo xidha, ummaddeedeennana saynu isugu keennaayoon isugu boogadhaynaa. Kabtu ka odhan lahaa ninka qoriga dabka uun la wareegaya ee ummadda xagasha uun kaga haya, dabka kaga haya, Axmed Madoobe weeye. Axmed Madoobe oo meesha laga saara uun mooye, Soomaaliyana ma degayso, Itoobiyana ma degayso, Geeska Afrikana dhibaato iyo kama baxayo, iyo inuu mar walba jabhad xun iyo cid walba oo fallaagihiiyo cid walba oo xag jir ah inuu Axmed Madoobe la xidho, wallaahi bilaahi watallaahiya inuuna daynaynin. Axmed Madoobe haddii reer ahaan iyo xigta ahaan la yidhaha, ma cidiga xigtaa jira? Geeska Afrika oo dhan buu wuxuu ku yahay bar madow buu ku yahay. Ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii kala wada dhashay oo dhan buu kala dilayaa. Berri ka maalina waad ogaan doontaane, dadkan qaybana waa la hayaa Al-Shabaabta, qaybana waa la hayaa. Qaybtan hadda lagu wareegsan yahay xabaddu sida roobka ku socotana mar dhow waxaad arki doontaan iyadoo laga warransiinayo. Bal meesha ay ka soo baxeen iyo halkay ka soo jeedaan baad ogaan doontaan. Soomaaliya hadday Axmed Madoobe ay lug ku yeelan waayeen, weligay waxaan idin dhahaa been weeye. Tan waxaan ka sii hadlayey Dhowr bilood ka hor baan ka sii hadlayay maalmihii aan ONLF gruubkan watay Maadey, maalmihii ay maqla ila galeen aan ka soo cararay. Waxaan u malayn toddobaad kadib baan ka sheekeeyey ciidanka halkaa lagu ururiyey ee Maxamuud Ugaas iyo Maadey iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe iyo saraakiil TPLF inay wataan baan idiin sheegay. In alla intii ii xigtay, in alla intii aan isku fikir ahayn, in alla intii aan isku deegaan ahayn baan ku kala dhimannay. Waxaa la ii arkay wadaad waalan oo maar mulla ah baa la ii arkay. Wuxuu markuu soo socdo oo uu soo dhow yahay, intuuna kugu soo dhowaanin inaad ka hadasho oo waxaa fiican ummadaada aad dad isu qalbi fayow oo isbaaran karo oo maxaa jira oo wixii dabageli karo oo intuuna wuxuu dhicin gaadhi kara inaad noqotaan baa fiican. Bal maanta hadda kumayaal dhallinyaradii baa ku dhintay oo la gaaday. Qof walba waxaad jeceshahay lafahaaga inaad u noolaato, walaalkaana inuu wax noqdaad jeceshahay. Haddii aad eegto uun adigu kursigaaga sidaad ku difaacan lahayd ood cid walba ku dili lahayd haddaad eegto ka hor. Shalay bay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu shalay bay waxa ka soo baxday dagaal lagu hoobtay bay ka soo baxday. Saqiir iyo kabiir intaanu kitaab wada marray baa dabna lagu daadiyey. Qadiyaddii aanu dhibaatadaa u marnay ee aanu u halgannay eenu naf iyo maalba u weynay, aayar baa intii xagga kale laga rogay baa wax alla waxay maanta tahay aan la garan laaya. Oo kii shalay qadiyaddan kugu dilayey ee kugu baabi'iyey baa maanta haddana dhinacan kale kugu raac kugu rogayo oo kule maanta sidan igu raac, shalay tanaan kugu dilayey maantana tan igu raac. Marka ayaana waxyaalo badan isku dhex dardarin carrada ummaddan iga haysa. Wax yar kadib baad ogaan doontaan xaqiiqada. Marka in yar kadib baan hadda idinku soo noqonayaa. Warar baa ii soo dhacaya, iiga soo dhacaya ciidanka. Insha Allah marka salaada laga soo baxo, salaada jimco marka laga soo baxo, hadda salaaddii jimcaha la gelaya wax yar kadib xagga yagee marka laga soo baxo baad insha Allah akhbaartii oo dhammaystiran heli doontaan iyo wixii codadihiiyo wixii la haye ee xaqiiqe ahee jira, taasaad ogaan doontaan. Ummadda Soomaaliyeed ee xortaana waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee kanaaladooda wararka ka sii daynaysa, dadkii dowlad deegaanka Soomaalidu weli xaqiiqo ah iyo dadkan dad la soo qaqabtay oo hadlaya weli iyo dowladda dhan ee Itoobiya weli wax war-saxaafadeeda kamana soo saarin. Dad badan oo soo aad mooddo inuu nacayb dowlad deegaanka ku jiro ama ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa deganba uu ku jiro oo warar aana ummaddaasu aada uga wada carootay soo dhigayaan arkaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ma jeclin. Ciidanka Liyu Booliska ee maanta gudaha Soomaaliya ku dhintay wuxuu ku dhintay ummaddaa Soomaaliyeed difaaceedu ku dhintay, iyo inuu dadkaa Soomaaliyeed ee shacabka ah inuu ka difaaco cadowga baashiin argagixisada ah bay gudaha u galeen oo lagu gaaday. Iyaguna waxaad mooddaa maanta ka shacabkaa hadday Al-Shabaab dhibaatayso iyo kuwa ciidama haddii la gaado, dad badan baad mooddaa inay farxad u tahay, mana garanayo waxay ka helayaan. Marka inahaasaan kusoo gabagabanayaa, hadhow baad insha Allah ila socon doontaan iyo qeybta page-ka.